Sidoo kale inuu maskaxda ama mental clarity waxaa la dhahaa imaano, si maskaxda maskax furnaansho qofku imaanayso, daal fara badan maskaxda si loogu ilaaliyo maadaama uu helay ketones. Sidoo kale miisaanka, maadaama la burburinayo baruurta jirka, waxaa dhalanayso in miisaan dhumid ay bilaabato iyo wax yar waxaa bilaaban doona marxaladan tabardara iyo maaragtay waraar yar bilaaban doono. Marxaladda ku xigto, marxaladda saddexaad, waxaa loo yaqaanaa cellular repair and detoxification stage. Waxaa lagu arkaa 3da maalin oo ugu horeysa ee soonka, maadaama las horay process loo soo bilaabo loo yaqaano fat burning, kana waxaa aada loo sii dhexgeli doonaa. Waxaa dhalanaysa marka sidoo kale cellska hore ama unugyadii hore ee jirka ee duqoobay, kuwa duqoobay ha ahaadeeno, kuwa dhaawac hore u gaaray ha ahaadeeno, ama kuwa dhintay ayaa jirka waxa loo yaqaan stage wuxuu galaa autophagy. Autophagygan waxaa weeye wuxuu sameynaya jirka asaga inuu iscuno wixii dhintay, si cuno si loo helo cells cusub ama unugyo cusub si loo helo. Marka meeshan waxaa faa'iido jirka ka helaya sokortii aad loo controli doonaa, waxaa caabuqyada jirka ka jira yaraan doono, waxaa difaaca jirka kor u qaadmi doono.